Bal ugu horreynta waxaad nooga warantaa xaggee la kala marayaa ilaa iyo haatan, dagaalku sideeba u socdaa, haddii aad faahfaahin kooban naga siiso.
Waa dhownahay. Waxaan weeye haddaan faahfaahin gaaban kaa siiyo dagaaladii ugu dambeeyey faraha laisula tegey waxay marayaan maantay iyo shalayba. Ciidamadu waa wax ma ayan qaadin wax weerara, waxayse ay hubinayeen nimankaasu wixii firxadkoodu meelaha uu ku sugnaa iyo talisyadoodii ugu dambeyntii ay isku urursanayaan ayaa ciidamadu hubinayeen. Marka halkaasay maraysaa arrintu haddeer.
Su-aashan waxaan rabaa inaan weydiiyo khubarada kale iyaguna nagala qeyb ah barnaamijka. Maxaa keenay xilligan dagaalka in lagu soo beego? Sidaan ognahay, ururka Daacish xubnahoodu waa ay joogeen Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, gaar ahaana buuraha haatan lagula dagaalamayo. Marka maxaynu dhihi karnaa xilligan waa kusoo beegay dagaalka? Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aashaana ku bilaabo Genaraal Cabdi Xasan.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waan salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha ee barnaamijkan. Inta haddaan uga gudbo, runtii haddee waa kolley qorshe siyaasadeed oo go-aan dowladeed weeye inuu dagaalku xilligan bilaabmo, laakiin waxaan isdhihi karaa taa intaan markaan ka gudbo, asbaab badan baa keentay inuu dagaalku iminkaani oo kusoo beegmo. Sababtu waxay tahay 8 sano waa runtaa muddo ku sugan bay kooxda Daacish ay fariisimo ku lahaayeen gobolada Puntland. Wayna ahayd in maaragtay mar hore laga howlgalo. Maamulkii hore oo madaxweyne Deho ka horeeyey uu hogaaminayay Cabdiweli Cali Gaas xilligiisay bilaabmeen. Taamkii hore madaxweyne Siciid way joogeen. Next termkana madaxweyne Siciid dib ugu soo noqday, marka uu kursiga dib loogu doortayba wuxuu bilaabay abaabulka. Marka it's not too late in maaragtay dagaalka runtii la galo, iyadoo ay ahayd in la galo, laakiin waxaa laga yaabaa culeysyo ee farsamo badan iyo diyaargarowba ay badan bay u baahnayd dagaalkaas in la galo. Waxay mar kasta hadday khatartu taagan tahay, muhiim waxa ah khatartaasi in laga hortago oo maaragtay la bilaabo sidii looga hortegi lahaa. Taasaa muhiim ahayd runtiina, wayna bilaabatay sayna hadda dagaalka ujeedno oo meel wanaagsan runtii maraya.
Isla su-aashaas waxaan rabaa inaan u gudbiyo Axmed Kaboole. Axmed oo maxay kula tahay xilligan oo kusoo beegeen dagaalkan inuu bilowdo?
Waa mahadsan tahay. Generaalka taariikhdii ka sheekeeyey ISIS iyo siday soo ahayd waqtiyaday timid ilaa 2014-kii ay isku aruursanayeen. Waxay ila tahay ISIS markii looga soo jebiyey dagaalkii Ciraaq iyo Syria oo iska kaashanayeen Maraykanka, xoogaga Kurdiyiinta iyo ay iska kaashanayeen Turkigu, oo lagu baabi'iyey oo hoggaankoodii Abubakar Albaqdaadi la dilay kabacdi, deegaanadaas way kasoo insaxaabeen ama way kasoo baxeen. Marka meesha ugu fudud oo ay ka howlgeli karaanna waxay noqotay Soomaaliya, oo runtii xaduudeeduna badanaa furan tahay, meel goob istaraatiijiyana ku taalla. Waqtiyadii marka lasoo joogay waxaan la soconnaa dagaalla waxay ka dhici jireen buurta Galgaloo kale, laakiin kabacdi dagaalla saasa kama aysan dhicin. Marka as long as dagaal marka uusan soconin, kooxdu mar kasta waxay isku dayeysay inay awooddooda kor u soo qaado, ay dagaala Al-Shabaab kala dhexeeyey inay isxoojiso, xiriir samaysato, kusoo daldasho gobolka iyo dalka, kusoo daldasho maaragtay, ama hogaamiyaashii ha noqdeen kooxihii hore ka haray, ama ha noqdeen inay dadka deegaanka aruursadaan, inay awood yeeshaan oo ay ka soo tageen Galgalo, ay hadda deegaano cusub yimaadeen, tuulooyin qaar ay runtii joogeen. Marka dagaalka waxaa kusoo beegaan is leeyahay wardoonka ama sirdoonka Africom iyo gobolka dhaqdhaqaaqiisa. Markastaba ISIS iyo Alqaacida waxaa la socda Maraykanka iyo way la socdaan iyo dhaqdhaqaaqyada iyo awoodaha gobolka oo dhan. Marka wargelintaas iyo macluumaad dadka deegaanka iyo dowladdii Puntland iyo heleen aad timid in ay nimankii khatar amni ku yihiin deegaanada Puntland. Deegaanada Puntland hadday ku yihiinna waxa weeye waa khatar gobol, waana khatar amni, waana khatar deegaan. Taasaa marka dagaalku ku yimid ayaan isleeyahay.
Waayahay, waa mahadsantihiin Kaboole iyo Jenaraal Cabdi Xasan. Laakiin dhanka kale waxaanu ka warhaynaa in culays deegaanadii gudaha uu soo fuulay oo ka imaanayay dhanka ururka Daacish. Markii dambena dadka qaar ay yidhaahdeen culayskaas dartiis oo uu ka mid yahay dhaqaale si xooga ama qasaba looga qaadayay ganacsiyadihii gudahoo kale inay soo rogeen ururka Daacish. Jenaraal Maxamuud aan rabaa inaan weydiiyo, sidaas ma u jirtaa waxyaabihii Puntland ku qasbay dagaalkan inay bilowdo? Arrintaas ma ka mid tahay?
Waa mahadsan tahay. Haddaan arrintaas gadaal ugu muxuu ahay aan u eego, sida hadda walaalkay Kaboole yiri, horta waktigii dheer bay nimankan isku urursanayeen, marna iyaga iyo nimanka la yidhaahdo Shabaabku ay xiriir lahaayeen, marna ay muxuu ahaay buuraha Galgala kula dirirayeen Puntland. Isla markaas iyagii naftooda markay iskhilaafeen ayay nimankaanu dhinaca bari u wareegeen. Hadday u wareegeen waktigii ninka la yidhaahdo madaxweynaha ka ahaa Cabdiweli, waa run, waa sida uu yidhi Maxamuud Cabdiyar, walaalkay Cabdiyar uu yidhi, waa lala dagaalamay waktigaas. Markaa dhibaatooyinkii loo geystay waxa lalahaa awoodoodu waa sii yaraanaysaa. Kadibna waxaa dhacday inay nimankii maalinba maalinta ka dambayso ay soo kordhayeen. Ciidanka Puntland iyo dowladda Puntland intelligencedoodu inuu la socday hadba meesha heerka ay marayaan, dhibaatooyinka iyo handadaadaha ay ummadda u geysanayaan, deegaamadooda oo la rabay in la helo muxuaha baysaska iyo meelaha ay kasoo galayaan intaba. Intaa markaa xog intaa markii la ururiyey, waktigan bay noqotay marka in xaaladooda dowladda ay u tabaabushaysato inay soo afjarno oo nimankaasi dalka muxuu ahay dhibaatada ku haya ay ka hortagaaneen. Marka intii ka horreysay xog ururintaasaa lagu jiray, sidaasayna arrintaasi muxuu ahay waktiga u qaadatay.
Waayahay, sidaan ka war hayno horena ay u sheegeen khubarada kale ee amnigu, ururka Daacish waa uu ka dhib yaraa, ka tabar iyo dhaqaalaba yaraa marka loo fiiriyo ururadii kale halka joogay. Maxaad is leedahay, Jenaraal Cabdiyaraan rabaa inaan weydiiyo, in ururka Daacish ay u sahlaan inay soo gaaraan heerkan oo ay xamili karaan dagaal uga yimaado Puntland?
Waa mahadsan tahay. Runtii ragga iga horreeyay siday sheegeen oo ku bilaabmeen, faahfaahinta dheeraadka ayaa ka bixiyey. Nimankaani marxaday soo mareen. Waagii hore waxay ahaayeen ugu horreyn in 20 xubnood wax ka yar oo Muumin hogaaminaya oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay ka khilaaf soo dhexgamano, deetana ay ka goostaan, kadibna ay base ku samaystaan buuraha Calbari la yidhaahdo, ay u gudbaan, maadaama Al-Shabaabku ay Galgala ama buuraha Calmadow yidhahdo base ku leeyihiin. Halkaasi maadaama maleeshiya Soomaaliyeed ay ahaayeen oo lagu qiyaaso tir ahaan 8 iyo 17 ay ku bilaabmeen, haddee naf badan iyo awood badan ma lahayn. Waxaa kadib waxay isbedeshay markuu mubaayaco la galay Abubakar Baqdaadi, uu Muumin mubaayaco la galay, toos ugu biiray ama beecada la galay, waxaa u sahashay in maaragtay dhaqaale ay helaan. Kadib dhaqaalaha markay muddo wadeen, waxay ku guuleysteen inay ganacsatada dhaqaale ka qaadaan. Dhaqaalihii hadday bilaabaan, waxaa dhacday in ururka ururweynihii lagaga adkaado maaragtay wadamadu ka bilaabmay sida Syria iyo Ciraaq iyo meelo badan lagu jebiyo, iyo Libiya iyo Masar iyo Sinai iyo meelo badan. Kadibna waxa ay fursad u heleen kooxihii halkaa ka dagaalamayay in markay sahamiyeen inay Puntland ay Soomaaliya ay soo gali karaan oo ay ku badbaadi karaan, taas oo ay dhinac socotay in dhaqaalo badan ay ka ururiyeen ganacsatada Soomaaliyeed ee Puntland ku dhaqan gaar ahaan, taasoo finally gaadhay in ururka weynaha ruuxiisa laga fangareeyo, dhaqaalaha Soomaaliya laga qaado laga fangareeyo, oo lagu qiyaasi karo maaragtay wax ku dhow 50 milyan iyo wax ka sarreeya in ay year ay generate gareeyaan oo ay ka qaadaan halkan. Dee mar kadibna waxaa saas waxaa ku bilaabmay inay dagaalyahanada ajaanibta ahi ay yimaadaan, lagana awood batay lagana tira batay ciidankii ama maleeshiyaadka Soomaalida ahaa ee ururkan bilaabay. Muuminna wuxuu gacanta maaragtay u haadiyey in dagaalyahano caalamiya ay sidaa kusoo galaan. Kadibna dagaal dheer uu dhex maro iyagii Al-Shabaab maaragtay ay kaga xoog wanaato. Deetana marka kadib ururku khatartiisaa badatay, sababtoo waa waxay Al-Shabaab noqdeen urur iska maleeshiya ama local ama Soomaaliya hogaaminayso, laakiin ururkaani waxaa tacticskiisa iyo hogaankiisa iyo kulli baa leh yani ajaanib. Tirada lagu sheegay hadda oo 2000 iyo dhowrka boqol lagu sheegayahay, 60% 70% waa ajaanib. Sidaa laga arkayaba hadda dagaalada dhacaya iyo dadka lagu leynayo iyo kuwa waxa ka dhex socda. Marka sidaas baa keentay in maaragtay hadaan soo koobo waxyaalaha aad
Waad mahadsan tahay, Generaal Cabdiyare. Generaal Fadhigo, waxaan rabay marka sida uu macneeyey Cabdiyare, dhankaas Daacish waxay heleen dhaqaale iyo ajanabi ayaa leeyahay ay kusoo tiro bateen. Puntlandna marar badan waa ay sheegtay. Bal dhanka Puntland diyaar garowgooda iyo sidoo kale qorshaha dagaalka, filashada ciidanka waxa ay la kulmi doonaan sidee buu yahay? Sideen isugu diyaariseen dagaalkan?
Suxufi, waa mahadsan tahay. Dagaalkan horta Puntland muddo dhan bay muxuu ahaayey ay qorsheynaysay, maadaama dhulku uu yahay dhul adag oo buuraley ah oo saldhigyadooda iyo markii daraasad lagu sameeyey, evaluation lagu sameeyey, waxay noqotay in waktiga kan horta uu dagaalku uu dhaco. Qorshahaasu marka aad baa looga baaraandegay. Puntland waa u diyaar garowday, waa isku tashatay, iyadoo kaashanaysa Ilaahayna kaashanaysa ummadda ay muxuu ahaayey Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni oo xakumana uu madaxweynaha u yahay, isla markaas taliyaha ciidamada uu yahay. Qorshahaasu waxa weeye waxa uu balangareeyey in waktigan dagaal lagu qaado. Dagaalkaasu waxa weeye guulo badan baa laga gaaray, khasaaro badan baa nimanku ka soo gaaray. Sida uu Cabdiyare sheegay waa run, nimankaasu 97% ama 98% waxa weeye waa ajnebi. Haddeer waa ka baxeen nimankii Soomaalida ahaa. Hadda dagaalka ilaa 115 baa ka dhintay maalintii dhaweysa dagaalkooda, hal qof oo Soomaaliya laguma arag. Halkaa waxaa ka caddaatay inay iyaga iyo Soomaalidu haddeer ay kala miirmeen, waayo iyagu ma rabaan niman rabaa inay dalka sii joogaan ama ay kusii dagaalamaaneen oo sii noolaadaaneen oo dhaawacyadooda ay muxuu ahaayey ay baxnaaniyaan ma aha. Waa niman raba inay dhintaan, waa niman daraagis la siinayo oo waxaa la helay 72 saac inuu qofku iyo raashin iyo biyo iyo waxba uyan u baahanayn, uu yahay nin daraagaysan, daraagis la siiyey. Waktigu ugu dambeeyey oo uu miyirka qabayna lagu seefgareeyey isdil si aad jannada degdeg ugu gasho. Marka niman sidaasa weeye horta nimanku. Ciidanku marka waxa weeye waxaa lagu guulaystay afjarkoodii maanta markii dhaweyd ee dagaalka si toosa maalintii dhaweyd baa dagaalka ugu weynaa uu dhacay, layskuna arkay. Qorshahaasu marka meel buu u yaalaa Puntland, guul bayna ka filanaysaa, waana ku guulaysatay baan leenahay, 80% way ku guulaysatay.
Arrinta aad ka dhawaajisay ee ku saabsan ajanabina inay yihiin intooda badan, Cabdiyarana xusay, iyo sidoo kale tan ku saabsan inay daroogeysan yihiin, arrimahaas oo kale sideed u fiirisaan oo aad u xaqiijisaan markaad rabtaan inaad ogaataan?
Waxa loo xaqiijiyey dee waa la ogaaday, dagaal waxay isticmaalayeen oo dhan baa la ogaaday, documentiyaa laga helay, waxaa laga helay meydadkoodii baa waxaa laga helay inay nimana kana wada ajnabi yihiin. 115kaas shantu ma ayan ahayn dadka madowga ah, dad aan isnidma Itoobiyaan iyo Tansaniyaan miya baa shantaasu ahayn, laakiin 110ku waxay ahaayeen dadkaas nimankaas muxuu ahaayey Eshiyaanka, ama Carab ha ahaado ama Afghanistan ha ahaado ama Syriyan ha ahaadee, sidaasay noola muuqadeen oo saasuuna ugu yaraa ummadda muxuu ahaaye ama Afrikaanka ama Soomaalida ah.
Waaya, Axmed Kawalaan rabaa inaan aado markaan. Axmedow, waxaa laleeyahay sida ay sheegeen martida kale barnaamijka, ajanabi badana ka buuxa ciidamadan Soomaaliya ka dagaalamaya garabka Daacish ee Soomaaliya. Bal markii aad fiiriso si guud Soomaaliya iyo meelaha laga soo geli karo, sidee bay dad ajanabiya ugu soo bateen aad is leedahay Daacish oo ay awooddan iyo sidaan ay u heleen ciidankan intaan tirada la eg ee banaanka imaanaya?
Ajnabigu way soo galaan dalka Soomaaliya. Sidaan la soconno, xaduudaheedu way furan yihiin, kontaroolada immigrationka ha noqoto. Dalku wuxuu u kala go'an yahay anarchism system ah Soomaaliya ka jira, waa maamul goboleedyo, koox kastaba, maamul goboleed kastaba awooddiisa iyo maamulkiisa iyo uu leeyahay. Marka hadda dowladda Soomaaliya kolley waxay maamushaa hawada, laakiin weli control kuma ay hayso dhulka iyo soo gelitaankeeda. Sidaan la soconnana, ISISka jooga deegaanada waxay muhiim u yihiin guud ahaan gobolka ISISka jooga iyo kufaafitaanka Africa ilaa bariga Africa hoos taga oo macluumaadka ka qaata oo isku xirtaa buurahan Galgalaya, Calmiskaad iyo deegaanadan. Waxaa laga shaki qabay runtii inay aad xiriir xataa ula sameeyeen burcadbadeeda si ay dhaqaale uga helaan, ayaguna ay u siiyaan maaragtay gabaad ay u siiyaan. Waxaa laga shaki qabaa marka ilaa Yeman inay uga timaado, ama hub ha noqoto ama ha noqoto inay ka soo galaan, iyo xaduudaha dalka oo furan qayb kasta ha ka soo galeene inay meeshaas ku aruursan. Waxaana waxay ka shaqaynayeen waqti badan, waqtigaas badanna waxay heleen kanaal ay u soo gudbaan ayay heleen dadka ajnabiga ee dalka soo gelaya, kabacdina ay halkaas ku soo galaan.
Ciraaq iyo Syria iyo waddamada Carabta oo xuduudahooda xirnaay ayaa meel kasta adduunyada la iskaga yimid. Marka way u fududaanaysaa Soomaaliya oo ay jirto kala qaybsanaan ay jirto oo ay jirto dowladdii 35 sano maaragtay burbur iyo iskaga jirtay, xaduudeeday ballaqan yihiin. Marka ama hub ha noqoto, xataa daroonisyada ay isticmaalayeen ayaa kasii darnaa lahayd shakhsiyaad soo gala oo maaragtay u fududaatay in qaab ganacsi loo geliyo, in dalaaliinta suuqa madoobo ay ka shaqaystaan ama ayagana lasoo gudbiyo. Marka sababahaas oo dhan waxay u sahashay in kooxaha ka imaanaya Bariga Africa, Bariga Dhexe in ay yimaadaan, si lamidana ayagii in ay isi soo dhiirageliyaan oo jihaadoonkii aadi jira Syria ay Soomaaliya aadaan.
Marka laga soo tago marka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya si guud inaysan xaduudaha dhulka gacanta uga haynin, waxaan ognahay Puntland oo kale xaduudaha, gaar ahaan deegaanada ay xadka la leeyihiin gudaha Soomaalida, inay yaalaan kontaroolo adag, aada maaragtay la isugu baaro. Jenaraal Cabdiyare oo sirdoon kasoo shaqeyn raba inaan weydiiyo, sidee bay suuragal u tahay dadan Soomaali ahayn oo ajnabi ah, midab ahaanna markiiba la fahmi karo inay ka duwan yihiin Soomaalida, inay kontarooladaas kasoo gudbaan, ama dhulka ha ahaadeen ama badda ha kasoo galeen?
Walaalow, sida uu runtii sida guud oo hawooyinka iyo xuduudaha Soomaaliya Axmed baa ka hadlay. Waxaan rabaa inaan ku laro. Waxaad ogaataan nimankan halkan ku jira ajaanibtaahi waxay u badan yihiin Carab. Waxaa kaloo ku xiga yacni Afrikaanka iyo Eshiyaanka. Eshiyaanka kaloo aan Carab tahay. Marka way isu og yihiin. Waxaad taa ogaataan waddanka waxaa ku sugan Soomaaliya iyo Puntlandba gaar ahaanba qaxooti Yamana oo tiro badan, waxaa ku sugan qaxooti Syrian oo tiro badan, waxaa ku sugan qaxooti Ethoobiyaana oo tiro badan, waxaa ku sugan qaxootiyo kale oo Afrikaanka kale ah. Sidaa darteed maadaama ay ku sugan yihiin waddanka, dadkii Syriyaanka soo qaxay waa lasoo dhaweeyey, dadkii Yamaniinta ka horreeyeen waa lasoo dhaweeyey. Dadkan markay soo gelayaan waxaa loo ictiqaadayaa inay yihiin dadkii kusoo dhex dhuumanaya dadka qaxootiga ahaa ee soo qaxay, maadaama waddanka ay Syriyaanna joogaan, Yamaniinna joogaan. Inta kale oo Morocco ha ahaata ama Carab ha ahaatana lama kala yaqaanin, dadku lahjadaha kuma kala yaqaanin. Waxa weeye wuxuu ku qaxooti buu ku imaanaya, saasuu waddanka kusoo gelaya. In badan oo kamid a waxay kasoo galaan xeebaha waddankaas ahaan, dekadaho kale kasoo galaan, Berbera waxay kasoo galaan, Boosaaso waxay kasoo galeen, Muqdisho, meelahaas bay kasoo galaan. Wuxuu soo qaadanayaa warqad, wuxuu dhahayaa qaxooti baan waa soo qaxay, deetana saas waddanka kusoo gelaya. Sidoo kale kuwan kaloo Afrikaanka, Itoobiyaanka u badan, xuduudahay kasoo galaan, waa la yaqaanaa, way tahriibaan, way soo galaan, waxay kusoo gelayaan qaabka qaxootiga. Marka waxaa jirta fursado tiro badan iyo qorshayaal fudud oo fududeynaya inay kooxaan kusoo galaan. Waxaa kow ka ah dhanka aan sheegay oo runtii waxay u baahan tahay iyaduna kule siyaasad looga hortegi lahaa oo lagu kala sooci lahaa dhagarqabaha iyo qofka miskiinka qaxootiga. Sidoo kale qaxootiga ruuxiisa ay ka recruit garayaan oo maaragtay ay ka qortaan. Itoobiyaanka waxaa kamid ahaa qeybaha wadamada kasoo jeeda qowmiyadaha Etoobiya in qeyb marka horeba khasab ay ku ciidameeyeen oo ay sidaa ku qoreen. Sidoo kale xuduudaha baddu waa furan yihiin, Yeman baa ku dhow sida uu sheegay Axmed, doonyay soo qaataan, hubka iyo logistikada iyo dadka khubarada ah oo kale oo aan kusoo aamini karin. Waxay kasoo degaaneen, waxay kasoo xeebaha si furan uga soo degaan. Kuwo waxaan haynaa sambalis iyaguna ayraboorada kasoo degay oo ama ganacsato kusoo degay ama cid wakiil ahaan kusoo degay oo tiro badan baa iyaguna jira. Marka qodobadaasaa keenaya runtii inay waddanka soo galaan oo ugu tiro badan. Marka qofku dee fiisu marka hore qaadanaya, kolley waana shaqo u baahan in dib loo qiimeeyo oo kolley hay-adaha shaqada kulena ay tahay inay shaqadooda ka qabsadaan. Laakiin guud ahaan saddexdaas marxaladood baa keenaysa inay waddanka u furaado kuna soo galaan. Waxayna isku xiraan nimankan Soomaaliya ama Calmiska la yirahdo ku sugan, waxay isku xiraan Ashiyada iyo Bariga Dhexe iyo Central Africa iyo Afrikada Bari. Habka meesha looga gudbo ay isku xiraan waa xaruntan ay ku leeyihiin Calmiska.
Arrin aad ka dhawaajiseen dad badan ay welwel goor hore ka muujiyeen waxaa ka mid ah isticmaalka technologyga, gaar ahaan droonkan yaryar ee ay adeegsanayeen sida Puntland ay usoo bandhigtay warbaahinta ururka Daacish. Droontaas oo kale sidee bay kusoo geli kartaa gudaha ama haddii aan idhaahdo furimaha dagaalkana maxay ka bedeshay dagaalka? Waxaan rabi lahaa inaan ku sii ku celiyo su-aashan Cabdiyare.
Walaalow, runtii droneska ay isticmaalayaan runtii waa waxaan filayaa waa ururkii ugu horreeyay ee Soomaaliya gudihiisa si xoog ah oo dagaal ah batal u isticmaalay droneska, waana sababtii ay u suurta gashay inay kooxda kale Al-Shabaab markii ay ku weerareen Calbari ugu tageen ay ku jebiyeen dagaalkaas oo muddo 5 sano socday oo Daacish lagaga adkaaday. Finally Daacish ay gacanta sare yeelatay.
Asbaabta keenay waxaa kamid ahaa teknolojiyadan cusub ay isticmaalayeen oo qeyb ka yihiin dronta. Dronta haddaan dib ugu noqdo, laba marxaladood baa keenaysa. Mid waxa weeye droniskan dadka waxaa jira qeyb loo isticmaalo adeegyada gaarka oo sida meediyaha iyo dadka inay wax duubaan iyo waxaanoo kale xafiisyada ay u isticmaalaan, oo waddanka la keeno oo yaryar oo commercial ahaan waddanka loo keeno oo ay sidaa kusoo gasho. Waxaa kaloo jirta qeyb kaloo ka duwan baa jirta. Marka qeybta commercialka kusoo galay way modifikeeyaan, waxbay ka bedelaan, waxay ku xirayaan gumacyada qaraxyada ay u isticmaalaan bay ku xirayaan. Ururada argixisana waan waxay isticmaali jireen oo runtii ay Syria iyo ay Ciraaq iyo meelo badan runtii sambalaga laga hayo ay ka isticmaali jireen. Marka keenaya qeyb waxaa jira ka duwan oo iyadaan commercial ahaan ama ganacsi ahaan ku imaan. Kooxahaasi waxay meelo badan bay runtii ka keenaan, wadamo badan bay kasoo waaridaan. Marka si toosa bay iyagu usoo geliyaan waddankooda sida tahriiba ilaa waddanka waxaa soo gala hub badan oo sharci daraa baa soo gala, waxyaala badan oo ama oo smugglinga soo galo ama drugs ama hub ama wax lamidka ama saanad military oo si sharci daraa kusoo gala xeebaha. Oo hadda sambalahan aan arkayni laba beri ka hor ciidamada Puntland ay qabanayeen doonyo hubsida, sidaasi lamid ay kusoo galayaan, waxay kasoo gudbayaan runtii Yeman baana hab uga ah meesha laga fiirgarayo, Yeman baa ugu muhiimsan ay kasoo galaan. Sidoo kale waxay gacansaar ganacsi la leeyihiin kooxaha Yemeniyiinta ka jira oo ka dagaalamaan qayb kamid a wararkaas aan ku helayno, kuwaasaana teknolojiyadda inay soo gaarto runtii ay u sahlaysa. Marka hadda teknolojiyaddu aad bay u fududahay inay wadamada ay isaga talowdo. Waana haddaan su-aasha qeybteeda labaad galo ahaa maxay ka bedeshay, runtii nimankan istiraatiijiyadda ay qaateen fayska hore oo dagaalka waxa uu ahaa inay isticmaalaan droniska iyo miinooyinka dhulka la geliyo. Labadaa qorshay qaateen, waxaana moodaa runtii inay sidii la filayay ama iyagu ay filayeen inay ay ugu shaqayso aysan runtii ugu shaqayn. Waxyaalaha runtii keenayana waxaa ka mid ahaa aan isleeyahay ciidanka oo runtii farsamo fiican la yimi oo dhiraday oo aada u dhiran, aan arkaynay inay xataa drones laga yaaba qarxisda inay gacantooda ku qabanayeen, taasoo ahay si nafarrunnimo ah. Waxaa qayb ka ahaa waxyaalaha aysan u shaqayn meesha oo buuro waaweyn ah oo aada u adag ah oo doontu ay droneka u baahan tahay signal inay qaadato, remotekeeda uu kala go'ayo, isla markaasna bahasha aysan xakamayn karayn. Qayb bay ka tahay. Waxaa qayb ka ahaa distanciga ciidanka iyo kooxahan ay isu jirayaan oo had iyo jeer bahasha ku khasbaysa inaysan maaragtay baterigeedu uusan gaarsiin karayn inay halkaa masaafo intaa le ka dagaalanto. Waxaa qayb ka ah waxtarkeeda oo yaraaday oo ciidanku ay maadaama infantry ay u bateen oo iyaguna qorshahoodu ahaa inay technicada ama gaadiidka ay focus gareeyaan, dee hal qof oo kamid ah inuusan askarta wax badan hal daroona hal qof keliya baa laga yaaba inay yeelayso. Marka waxyaalahaas runtii iyagu waxay filayeen kama aysan keenin, laakiin tusaale waxay u tahay kooxaha argagixisada ahi sida ay dagaalkoodu ay teknolojiyadda ay ugu saleeyeen oo ay gudbiyeen, oo waxaba dee khatar ah in la filan karaba droniska ka waaweyn ee capacityga u leh inay si mass destruction samayso ama burburin xoog badan oo khatara samayso, si ay ugu fududahay inay gacanta ay ku helaan.
Waad mahadsan tahay Jenaraal Cabdiyare. Jenaraal Maxamuud Faadhigan rabaa inaan weydiiyo, maxaa kaaga baxay hadalkii Cabdiyare iyo sidoo kale Kaboole ee ku aadanaa ajanabiga siday kusoo galaan gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale waxyaabahan technolojiga ah ee iyagana laga yaabo in laga helo suuqyada gudaha? Ciidan ahaan sideed ugu baraarugsan tihiin, maxaadna ilaa haddan ilaa ay haata qorshe aad ka samaysateen?
Waa mahadsan tahay. Horta waxa weeye waa run sida Cabdiyare iyo Kaboole ay sheegeen, waa run, ama xuduudahay kasoo galayaan ha ahaato ama sidii markii horeeto ay nimankaanu dalka kusoo galeen oo meelo kala duwan kasoo galeen ha ahaatee. Horta nimanakanu markii ugu horreysay qaxooti waxaa yimi Yamaniina oo iyo Siiriyaan niman ah. Dadkaa waxaa loo arkay dad islaam ah oo muxuu ahaayey ku dalka nabadgelyo usoo doontay. Haddii aan xuso Boosaaso maalintii dhoweyto, habeen dhoweyto, waa tii ninka muxuu aha Siiriyaanka ah oo deegaanka ahaayo isagoo tusbaxyada iyo barafuunada iyo wareejinaya magaalada la yaqaanay, isagoo miino dhigaya ee miinadu ku qaraxday. Arrintaasi marka waxa weeye nimanakanu niman muxuu ahay muddo taraajad dheer soo maray oo diyaargaray u diyaargaroobay inay muxuu ahay ay samaystaaneen cover ay qaxooti iyagoo ah camal inay dalka kusoo galaan, kadibna ay howlahan qabsadaan.
Haddii aan kaa dhex galo Jenaraal Maxamuudow, waa jiraan laakiin qaxooti kale oo qaxooti saxa ah oo aan waxyaabo kale faraha kula jirin, si aynan isugu darin dadka masaakiinta caadiga ee halkaas qaxootinimada usoo raadsaday iyo dad laga yaabo idinku inaad sheegtaan falalkan ay ku jiraan.
Dadka waa noo kala xisaabsan yihiin, waa noo kala xisaabsan yihiin.
Nimanakan marka waxa weeye horta dalal badan bay niman ka soo dagaalamay oo khubraa baa ku jira. Nimanakanu masiibo Ilaahay muxuu ahaay Soomaali ka qabtay bay ahaayeen, waayo hadday kusii xoogaysan lahaayeen oo aan maantay muxuu ahaay fursad kale usii heli lahaa inay sii joogaaneen, waxaan qabaa inay arrintu ku adkaan lahay Soomaaliya o dhan hadday isugu tagaan. Laakiin nasiib wanaag maanta Puntland waxa weeye meel fiican bay arrintan ka qabatay. Nimanakun rasaasta iyagaa samaysta, droniska iyagaa habaysta. Waxaana taraajo lagu helay inay nimankan Xuutiyiinta xiriir la leeyihiin, oo haddii xiriirka Xuutiyiintu intay u jiraaneen, meesha ay ku jiraaneen iyo meesha ay joogaan Yeman waad garanaysaa. Marka khuburo fara badan oo Xuutiyiinta wax u sameeyaba iyagana halkaan usoo gudba. Waxay samaynayaan miinooyinkii bay samaysanayaan, rasaastii bay samaysanayaan, waxay droniskii bay iyagu modificaynayaan, iyagu ay muxuu ahay siday rabaan u isticmaalayaan. Iyagoo waxaasoo dhan ay jiraaneen ayaa haddaba ciidanku qorshe ka samaystay oo wuxuu sameeyey droniski waxaa loo helay anti drones, waa laga gudbay. Xalay ugu dambeysay mid baa lasoo riday. Muxuu ahay miinooyinkii iyo qaabkoodii istaraatiijiyad muxuu ahay technology oo ciidanka lagu badbaadinayo baa la keenay. Farsamooyin kasta oo iyagu ay la yimaadeen farsamo ka sarreysa baa ciidanku la yimi iyo saraakiisha hogaaminaysa. Marka waxaan aaminsannahay inaan muxuu ahaayey nimanakanu sida ay xiriirka ay meesha ay la leeyihiin iyo farsamooyinkooda iyo masiibada ay damacsanaayeen oo hadda laga hortegayba waa inay tahay arrin aan la dhalayalsan karin ee arrin aada iyo aad Soomaaliya oo dhan khatar ugu ahayd ama Geeska Afrika khatar ugu ahayd bay ahayd.
Waay, waxaa kaloo isweydiin mudan iyaduna, maxay Daacish ugu bateen dagaalyahano ajanabi oo keliya oo ka hor istaagay gudaha oo kale inay ka helaan xubno uga soo biiro? Su-aashan waxaan rabaa inaan weydiiyo Kabole, maxay kula tahay?
Horta ururka Al-Shabaab oo ka jiray dalka wakti badan iyo ISIS waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin waaye, sababtoo ah ISIS awood uma aysan yeelan inay shacabkii dhex galaan. Sida muuqatana awooddooda waxay kor u soo kacday oo dagaalyahanada ay heleen dhaqaaqii Syria laga soo tegay oo qaxootigii Yeman iyo dagaaladii gobolka ka dhacay saameyn ku yeeshay, sida khubarada iyo sheegay. Marka sababta waxaa keenta waxay tahay deegaanada Puntland maamulaa ka jira. Maamulka Puntlandna waa dad runtii isku xiran maamulada kale marka loo fiiriyo, wardoonkooda iyo dadkii deegaanku ay nidaamkii taageersan yihiin. La og yahay Al-Shabaab waxa ay ka samaynayso koonfurta Soomaaliya. Marka waxaa dadka wacyigooda reer Puntland ayaa soo jeeda oo ah haddii Alqaacida ama ISIS iyo Al-Shabaab ay deegaanadan ku soo bataan, waxaa inku dhici kara waxa ku dhacay koonfur oo ah inay inta dadkii dhex galeen, ganacsigii dhex galeen, yacni ay nidaamkii dawligaha dhex galeen. Taasna Puntland waxaa moodaa weli inay ka caafimaad qabto. Kooxahan ajnebigana uma fududo marka in ay deegaanadii hoos usoo galaan oo si deg degaha loo helayaa. Xataa dadka Soomaalida ah oo waktigii hore runtii bilaabay oo ugu wen yahay Cabdiqaadir Muumin iyo way kori waayeen. Korriimada waxaa u keenay inay awood yeeshaan waa kooxaha, waa xoogaga ajnabiga iyo dadka shacabka oo kusoo dhex dhuuntay qaxootinimada. Marka uma fududa, waana ishaysiga bulshada, waa maamulko adag, waa yacni Puntland oo muddo ilaa 98-dii soo dhismaysay, ciidankeeda dhisan yahay, BSF tu dhisan tahay, lana shaqaysa hay-adaha caalamiga. Marka la barbar dhigo Al-Shabaab, uma fududa inay Puntland dadka helaan.
Waa hagaag. Generaal Maxamuud Fadhigaa rabaa inaan ku noqdo. Buurahan hadda lagula dagaalamayo ururka Daacish iyo kuwa ka dhow, ka ag dhow gobolkaba, waxaan ognahay sidoo kale inay joogaan ururkii Shabaab oo sidaan qiyaasayana uga sii horreeyey Daacish aaggan haatan ay ku jiraan. Iyaga maxaad iyagana dagaal ugu qaadi weydeen oo Daacishta keliya hadda lagu maqan yahay, generaale?
Waa su-aal fiican. Horta meesha nimankaanu laba aag bay kala joogeen. Aagna waa aagga bare, aagna waa Casha Madow iyo Casha Bari baa la kala yidhaahdaa. Nimankan Shabaabka waxay xoog ku lahaayeen oo deegaamadoodu ahayd oo lagula dagaalami jiray meesha la yidhaahdo Calmadow, Calwasangeli. Nimankaasu waa lagaga guulaystay muxuu ahaayey dagaaladii ciidamada Puntland.
Meelihii istaraatiijiyada ahayd ee ay ku dhuumaalaysan jireen ama biyaha lahayd, horta ciidamada Puntland baa fadhiya, waa laga guulaystay oo nimankaas weakness, yacni waxa ku dhacay halkaa waa tabadaraa kaga dhacday. Marka wax dhibaato oo haddeer weyn oo ay ku hayaaneen muddo adigu dhowr sano ah waa ma jidho. Puntland waa kaga guulaysatay, muxuu ahaay, inay ka difaacdo, muxuu ahaayey, Shabaabka inay ka difaacdo inay dhibaato dadka u geystaan. Marka nimana kan, marka intii nimana kan hawsha ku jidhay iyo markay kala baxeen bay fursad u heleen ma ahaane. Nimana kan waa laga guulaystay hawshaasuna, annaga wax dhibo haddeer nagu hayaaneen Shabaabku ma jiraanin.
Waad mahadsan tahay, Jenaraal Maxamed Faadhigo. Dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka dooda Jimcaha ee BBC da oo aan galabta ku faaqidayno dagaalka u dhexeeya ururka Daacish iyo sidoo kale ciidamada Puntland. Halka weli aad nagala socotaanna waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Galabta waxaan faaqidaynaa dagaalka u dhexeeya ciidamada Puntland iyo sidoo kale ururka Daacish ee ka socda buuraha Caalmiskaad. Doodeennana waxaa marti inugu ah, mar kale haddaan idin xasuusiyo, Jenaraal Maxamuud Maxamed Faadhigo oo ah afhayeenka ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira ururka Daacish, Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen oo isaguna ah hore usoo maamulay sirdoonka Puntland, iyo sidoo kale Axmed Kaboole oo ah khabiir dhinaca amniga Soomaaliya ka faallooda ah. Doodeenni haddaan usoo noqono markana, waxaan rabaa inaan ku bilaabo su-aashan oo ah dhulka lagu dagaalamayo. Waan ognahay waa buuraley, sidii hore loo sheegana waa dhul aada qarfo u ah, sidoo kalena istraatiiji ah. Haddii si guud uu nagu macnayn karo Generaal Fadhigo, maadaama hadda ciidamadiisu halkaas ay joogaan. Soo dhow generaale, waa dhul noocee ah dhulka haddan haatana ku dagaalamaysaan, haddii aad sawir ka siisid dhegeystayaasha?
Waxa weeye, sidaa ula socoto, horta buuraha Golis, silsilada Golis waxa weeye oo kasoo bilaabata Raasiga Casayr, Raasi Casayr ilaa iyo xeebtaas, muxuu ahayey, Jabuuti bay taxan tahay dhulkaas. Marka waxa weeye dhulkaas waa dhul buuraley ah, waa dhul aan jidad lahayn, intay jidadku tagaani waa yar tahay. Waa dhul, muxuu ahaayey, deegaamadii awal dadku deganaa oo tuulooyinka u ahaa way ka qaxiyeen nimanku si aan information looga helin. Waa niman muxuu waa dhul boholo iyo godad ay iyagu sii farsameeyeen oo haddii lacala lasoo weeraro ama la duqeeyo ay waad ka arkaysaan marar badan haddii lasoo bandhigay jawaano waaweyn oo ciidi ku jidho oo ay, muxuu ahaay, afka kaga xireen ama ay dhiseen sidii guryihii. Marka dhulkaasu dhul aada u adag weeye. Waa dhul, muxuu ahaayey, ilaa markii laga bilaabo Boosaaso ilaa iyo Caluula waxa weeye waa 180 kilomitr. Waa garanaysaa marka dhulkaasoo marka buuraleyda ah oo sidaa, muxuu ahaayey, u adag, yani way iyagu siday u sahansadeen waa meel ay isleeyihiin waa ku kobci kadhaan ama waxbaa ku muddaad waxa weye ku noolaan kadhaan ama istaraatiijiyadda aad rabtaaniin baad ku gaari kartaaniin. Dhulku sidaa weeye, dhul sidaasa weeye.
Marka waxaan rabnaa oo kale inaan ogaano, marka laga soo tago Daacishta oo kale, Shabaabna halkaas way ku sugan yihiin sidaad sheegtay. Marka ma aagag isku dhowey joogaan mise waa ay kala fog yihiin?
Maya, Shabaab annaga haddeer, Shabaab annaga dhulkaan hadda ay joogaan bari ma ay joogi jirin Shabaabku. Iyagu markay kala baxeen bay meeshaa kusoo kala baxeen oo ku dirireen maahaane ma ay joogi jirin. Oo markay u adkeysan waayeen Casha Madow oo Calwarsan gelin, markay ciidamada Puntland ay kaga adkaadeen bay waxay damceen inay xagga iyagoo wada jiro ay u wareegaaneen buuraha bari.
Halkaasaa dagaalkoodu ka dhacay oo ay isku qabteen, iyagoo siyaasad kasta waxay isku qabteen, yani hadafka ay leeyihiin baa kala duwanaaday sidaa ay muuqato. Marka nimankaani awood ay ugu soo noqdaaneen marka cashi awal lagula dagaalami jiray ama istaraatiijiyadii ay ku jiri jireen oo ciidamadu ay saldhigyo ka dhigteen way ku adkaatay. Marka sidaasa khatartoodu iyada aanu nooga badbaadnay, aanu ku kala badbaadnay.
Waa hagaag. Generaal Cabdiyaraan rabaa inaan weydiiyo. Generaal, sida uu sheegay Generaal Fadhigo oo ah afyeenka ciidamada Puntland, ay u diyaar garowday dagaalkan, sidoo kalena guulo badan ayay ka sheegteen. Laakiin markaad fiirisid dhinacaas diyaar garowga, gaar ahaan sahayda ciidanka iyo sidoo kale caafimaadkooda, waxaan arkaynoo kale Puntland ay soo bandhigtay inay haysato mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca oo intii aan arkaynay ay u isticmaalaysay si ay ciidamada halkaa ku dhaawacma ay uga soo daabulaan aagaas buuraha ah. Ma is leedahay ku talagalkii iyo sahadii iyo sidoo kale adeegyada caafimaad ee ku filnaa ciidamadu ay ku haystaan halkaas?
Walaalow, labaan u kala qaadaynaa. Haddii ay tahay yani siyaasadda hadda Puntland ay qaadatay oo ahayd gunti isku dhiijiska iyo waxaa la yidhaahdo isku tashigu, way ku khasban tahay awoodeeda inta ay karaankeeda iyo waxay haysato inay ku tala gasho, ciidankuna ay ku dagaal galaan. Arrinkaasi dee waa arrin lagu khasban yahay. Lakin markaan ka hadlayno dhanka kale, marka lala dagaalamayo urur argagixiso oo Daacish gaar ahaana, isla markaasna aan ognahay buuraha iyo meesha ay ku dagaalamayaan baaxadda uu leegyahay. Runtii buuruhu, sida uu sheegay Jenaraal Faadhigo, marka laga cabiro hawada sare bay intaas tahay, laakiin markay tahay dhulka way ka ballaaran tahay ilaa 300 oo kilomitr lagu dhuftay 150 ballaca weeye. Miiniska loo baahan yahay oo ay ugu horeeyaan air supportiga in la helo, oo ama ha noqotee xagga sahanka iyo xagga taakulada iyo xagga isgaarsiinta, sahayda iyo dhaawaca iyo wax oo dhan, runtii kuma filla. Awood Puntland ka baxsan bay u baahan yihiin in maaragtay ay u helaan. Waxaan ujeednaa inay ciidanku maaragtay runtii dagaalka uu maanti dhawooda dhacayay oo hadda saddex afar beri ka hor ah. Anigu waxaan qabaa, aaminsanahay dagaalku inuu maalintaa bilaabmay, usan dagaal ka hor ah, dagaal kow maalintaa uu yahay. Wixii ka horreeyey waxay ahaayeen goobo ay kooxuhu ka baxayeen, iyagoo ay muuqatay istaraatiijiyadda ay kooxdani ku dagaalamayso inay tahay inay qaateen inay ciidanka ay soo geliyaan caloosha, in ciidanku maadaama xagga tirada uu iyo dabka uu kaga xoog badan yahay ay ku talagaleen meelo ay labada nin ay siman yihiin oo ay keliya lagu kala adkaan karo khidada dagaalka iyo tababarka iyo miiniska la isticmaalayo keliya lagu kala adkaan karo, oo ah hadda dagaalka ugu dambeeyey toga uu ka dhacay Jeceel Qurac la yidhaahdo, togaasi inay ciidanka soo geliyaan, ciidanka awoodiisa inay baahiyaan, in ay adkaato isgaarsiinta iyo logisticada iyo taakulada ciidanku inay ka fogaato meelaha bayska ka ah. Qorshaha ay nimanku ay qaateen, wixii dagaalkii maantidooda dhacay wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyay si kafool kafoola ciidanka xoog badan laisu wajahay. Waxaan dareemi karaa labada dhinac baa khasaaraha soo gaaray ciidanka iyo khasaaraha xoog gale ee kooxda argagixisada runtii loo geystay. Generaalku hadday wuxuu yidhi waa firxadeen, anigu ma qabo firxad iyo inay kala cararaan, waa dagaal dhammaaday. Anigu waxaan qabaa shaksi ahaan dagaalka inuusan dhammaan, inuusan kow joogin, in uu hadda kow yahay. Nimankaasi deegaanada oo ay hadda isku dhereriyeen oo xooga badan oo ay rabaan inay ku dagaalamaan oo ku dheraran togan la yidhaahdo Jacayl, oo hadda la yidhaahdo Qurac iyo Dadamaale iyo Daramadow iyo maaragtay Gaadir Oodan iyo Sheebaab iyo Kaxaya iyo Dhaadaar iyo Dasaan, intaas toga Dhaadaar ay taalo, ay weheliyaan toga Miiraare la yidhaahdo iyo toga la yidhaahdo Curaar. Halkaasi waa hababka ugu waaweyn oo ay rabaan inay kooxahan si toosa ay ciidanka u food saaraan. Marka runtii waxay u baahnaanaysaa in loola dagaalamo habda la qaato istaraatiijiyadda ay kooxdan qaadanayso. Waxaa xaqiiqa ah inaysan ciidanku ay dadaalayaan, Puntland ay dadaalayso iyo shacabkeedu baan ognahay wixii logistica iyo taakulaha ay ciidanka la garab taagan yihiin. Laakiin sida uu madaxweyne Deniba sheegay, waxaa loo baahan yahay taakule iyo gacan ka ballaaran gacanta Puntland oo ay ugu horeyso waxaa la yidhaahdo dagaalkani dhaqaalo iyo mid ciidan iyo mid sahay iyo mid technolojiyad iyo mid hawo intaba waa u baahan yahay. Marka anigu waxaan qabaa dagaalku inuusan hadda kow joogin, in loo baahan yahay gacan ka ballaaran gacanta Puntland, in maaragtay ay Puntland u baahan tahay. Inay Puntland dadaaleyso warkeedu meel buu yaalla, waa cadnahay. Laakiin istaraatiijiyaddana oo ciidamadu aad ku socdaan kolle waxay u baahan tahay dadka hogaaminaya oo janabku hadda khadka inuu kula jira kow ka ah, habda istaraatiijiyadda ay kula dagaalamayaan in la fahmo oo loo bedelo bay u baahan tahay.
Arrintaas taakuladan rabaa inaan marka wax kasii weydiiyo Generaal Maxamuud Faadhigo. Maxaad garabood hesheen marka laga soo tago inta aad gudaha idinku aad wax aruursateen, generaale?
Horta garabka ugu weyn horta aanu helay waa garabka Ilaahigay weeye, oo qofku hadduu ku dagaalamayo muxuu ahaay wax Ilaahay raalli ka yahay, dee taasaaba horta garab u ah. Waxa kaleeto aanu ka helnay garab dadweynaha reer Puntland ama dowla ama ummadda kaleeto oo Soomaalinimadu ku jidho ama Puntland, dalka meel kastaba ha joogeen, garab baanu ka helnay. Marka waxaan kaleeto aan garab ka helnay dowlado aanu saaxiibanahay oo iyaguna wax ka geystay, muxuu ahay duqeymo u geystay baanu iyagana muxuu ahay garab ka helnay. Marka garabku waa badan yahay, Ilaahay baana dadka u adeejinaya muxuu ahaayey qolooyin kaleeto oo ayan iyagu war ka hayn oo iyagu ay markaa ku talagelin baa Ilaahay noo adeejinaya.
Waayahay, Axmed Kaboolaan rabaa inaan markaana siiyo. Axmedow, sidaan ognahay dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka ayaa waxa ay duqeymo ka geysteen aagga haatan ay ku jiraan xubnaha ururka Daacish. Madaxweyne Trump, sida uu maalin sii horreysaba sheegay, waxa uu amray halkaas in duqeymo si deg dega looga geysto. Arrimahaasoo dhan markaan ku fiirino isbeddelka cusub ee ku yimid Maraykanka oo Soomaaliya arrimaha la dagaalanka kooxahan aada uga caawiya, maxaa lagu macnayn karaa ayay kula tahay mustaqbalka dagaalkanna? Arrintaasi maxay kasii tari kartaa?
Maraykanku wuxuu joojiyey taakuladii dhanka horumarinta iyo waxaan loo yaqaana aidka, laakiin marka la fiiriyo Donald Trump focuskiisa guud waa waxa ay hadda ugu magac dareen America First, oo ah danaha Maraykanka. Maraykankuna waa awood weyn oo dunida dhan saameyn ku leh. Gobolkan Soomaaliya ka tirsan tahay waxay ku tiirsan tahay Badda Cas. Badda Casna waa kanaal u muhiima ganacsiga caalamiga u muhiima. Dhaqdhaqaaqa ISIS iyo Alqaacida oo dhibaato ku ah Bariga Dhexe inay ku soo faafaan gobolkan faqriga ah dhibaato weyn ay ku noqonaysaa danihiisa gobolkay ku noqonaysaa. Sidaas daraaddeed mar kastaba way muuqatay in Donald Trump uusan joojinaynin dhanka marka la fiiriyo taakulaynta cirka iyo duqeymaha si loo helo natiijo deg deg ah, laakiin dhankii taakulaynta ciidamada iyo maaragtay facilitationkii kaleeto iyo arrimaha horumarinta iyo ayay quseeyeen oo hay-addii USAID oo weyneedba la joojiyey. Marka dhanka dagaalka la fiiriyo, runtii dowladda federaalka Soomaaliya iyadaa waxay haysataa aqoonsigii guud dowladnimada haysata. Marka dagaalkan inay u aragto dagaal qaran oo maadaama Puntland dagaal ka socda aysan keliya Puntland dhibaato ku ahayn, ay ku tahay qaranka dhan iyo Soomaaliya iyo gobolka iyo caalamkaba ay dhibaato ku tahay, saaxiibadeeda caalamigana ay kala hadasho, sababtoo ah meelaha lagu dagaalamayo waa buuro. Buuraleydana waxaa laga yaabaa baabuurta yaryarka ah ee ay haystaan Puntland in aysan awood u yeelin, inkastoo ciidamadu ay tababaran yihiin, awood leeyihiin, shacabkii israacay, haddana waxaa moodaa inay dagaalkan uu yahay dagaal adag, dagaal u baahan taageero caalamiya iyo mid gudo iyo mid gobolba u baahan. Xataa adduunyada marka la fiiriyo buuraleyda marka laga dagaalamayo ciidamo gaara haddana dawa xoolaa lagu dagaalamaa, baabuur loogu talagalo ATV la dhaho, waxyaalahaasa lagu dagaalamaa, waxaa galsha kolonyo u gaaraha gasha. Marka Puntland waa dadaashay, laakiin waxaan is leeyahay waxaa loo baahan yahay dagaalkan in dagaal guud ahaan qaran laga dhigo, dagaal gobol laga dhigo, caalamkana taageero la weydiisto, wuu sii dheeraan karaa. Anigu ma aaminsani maadaama buuraha ay ku jiraan ay leedahay difaac dabiiciya ayna ku adkaan karto in ciidamadu ay fuulaan oo xataa kabahoodu aysan caawinayn dhagxaanta iyo buuraleyda. Waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay dhaqaalo, taageero iyo ciidamada oo la tayeeyo, lana iskuna dayo mar kastaba in cashiro laga barto tabta iyo buurahan ku dagaalankooda.
Hagaag, duruufahaas aad ka dhawaajiseen dhowrka ah marka la isku daro, waxaan rabaa inaan weydiiyo Jenaraal Cabdiyare, ma is leedahay dagaalkan ka dhanka Daacish waxaa la qaaday xilligii saxda ahaa?
Su-aashaasi horaan uga jawaabnay. Cadow iyo khatar ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo adduunkaba kusoo wajahan oo ay ahayd runtii in laga hortago bay ahayd. Marka waa bogaadinaynaa dagaalkaasi in la qaaday. Haddii aan ka hadlayno tabarta Puntland, isku tashi bay qaadataa muuqataa oo iyadu awoodeedii wax hadda u dhinaa oo ay ahayd inay sugaan runtii oo aan lagu simi karaahi ma jirin.
Hagaag, waxaan soo gaarnay markaan qaybihii dambe ee barnaamijka. Waxaan rabaa inaan weydiiyo marka su-aal saddexdiinaba, taas oo ku saabsan ma suuragalba sida haatan wax ku socdaan iyo sidoo kale ilaa iyo haatan guulaha ay Puntland sheeganayso inaan idhaahno dhaqdhaqaaqa ururka Daacish ee Soomaaliya waxa uu noqon karaa mid lasoo afjaro Dagaalkan dhammaadkiisa? Waxaan ku bilaabayaa Jenaraal Maxamuud Faadhigo.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Sidaan anagu aan hadda aanu qiimeynayno ama aanu maadaama aan meesha ku dhex jiro, anigu waxaan qabaa waktigu hadduu doono ha dheeraado, laakiin in lasoo abjarayo oo laga guulaysanayo baan anagu aaminsannahay. Markaan anaga morally iyo deegaan ahaan, haddii nin isagu deegaan kale ka yimi oo adiga dhulkaaga yimi oo isagu raba inuu dhulkaaga kaga guulaysto, adiga dhulka u dhashay, marka inaad muxuu ahaayey dagaalka uga hadho, dhulku waa adag yahay iyo waa dhib badan yahay iyo horta maba wax caqliga saliimka ogolaan karo ma aha. Dhulka annagaa u dhalanay, dadkayagii baa degan, annagaa kala naqaana meel walba iyo qaabka loo maro iyo dhabada loo maro. Marka waa noo sahlanaanaysaa inaan kaga guulaysano haddii Ilaahay idmo. Wax kastaba ha warwareegeen oo nimanku waa niman aan hadde meel u noqdaan ayan jirin, waayo waxa weeye waa nin yani adduunka oo dhan laga soo cayriyey. Marka meel uu noqdo ma jiro. Marka intuu warwareegi karo oo hadba god kari karo waa iska waa laga yaabaa inay dheeraato, laakiin god kastuu galo iyo karin ciriyoon uu galo waa looga dabagelaya, waana kaga guulaysanayna haddii Ilaahay idmo.
Muddo intee leegeed is leedahay waa idinku qaadan kartaa inaad kusoo afjartaan ururka Daacish?
Ilaahay baa arrintaas u xisaabsan tahay, laakiin annagu waxaan isleenahay muddo idugu yar baa kusoo afjari karnaa baan isleenahay, ilaa iyo ugu dambeyn waxa weeye 2 wiig gudahood inaan kusoo afjari karno baan rajeynaya haddii Ilaahay idmo.
Kaboole, ma kula tahay inay suuragal tahay in dhaqdhaqaaqa ururka Daacish ee Soomaaliya sidan lagu soo afjari doono, sida uu Jenaraal Fadhiga sheegana toddobaadyo gudahood ay qaadan karto?
Runtii generaalka aragtidiisa iyo visionkiisa waan dhiirigelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa ciidamada Puntland inay ku guuleystaan dagaalka, laakiin waa in marka horeeto la fiiriyaa goormaa la dhihi karaa waa lasoo afjari karaa. Waxaan is leeyahay dagaalku hadda wuu socdaa, goobo badanna way harsan tahay, dadaal badanna way u baahan tahay. Waxaa lagu soo afjari karaa, is leeyahay, markii la gaaro, la hubsado in la burburiyey. Yacni guri moog tahay markii la burburinayo tiirarka laga abbaaraa. Waxaan dhihi karnaa markii hogaamiyaasha ISIS lasoo afjaro, la dhammeeyo, xarumaha ay hadda ku joogaan oo kale ciidamadu tagaan, meelihii laga qabsaday amnigeeda la sugo, yacni arrintaasoo dhan markii la gaaraa la dhihi karaa lasoo afjaray. Laakiin hadda waxaan is leenahay baryihii dagaalku ay socdeen, sida sawirka ka muuqata, in ay wiiqimayaan awooddoodii, sababtoo deegaankana kama heli karaan. Dadka waa bini aadan, Xamaas oo kale ma ahano, shacab ma haystaan. Sahaydoo laga jaro, go'doomin la geliyo, taakulo qaran iyo mid gobol oo ay helaan ciidamada Puntland iyo isku filnaanshaha iyo dhiiranaanta bulshada reer Puntland waxay fududay kartaa in ISIS deegaanka maaragtay laga sifeeyo.
Waa mahadsan tahay, Jenaraal Cabdiyare. Ayaan qiyaasaya isaguna inuu nagu soo noqday. Isla su-aashaasan raba inaan ku weydiiyo: suuragal ma tahay in ururka Daacish dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale garabkooda Soomaaliya lasoo afjaro dagaalkan lagu qaaday dabayaaqadiisa marka la joogo? Maxayse kula tahay muddo intee leeg ah ayay qaadan kartaa in lasoo afjaro ururkan?
Walaalow, waan runtii aad baan u rajeyneynaa una jecelnahay in maaragtay howlgalka uu guuleysto, dhibtoodana nimankan laga raysto. Ummadda guud ahaan waxay ku hayeen dhib dhaqaale, mid amni iyo mid sosocod intaba waa ku hayeen, iyo mid deemeed iyo mid bulsho intaba. Intaa haddaan ka tago, marka jacaylka laga tago iyo runtii iyo niyad wanaagga, markaana si waaqici aan u hadalno oo arrinta aan ka eegno dhan istaraatiijiyad iyo xag ciidan iyo habka say waxu socdaan, kooxahani waxaa jira fursado badan oo sahlaya in ay soo afjarmaan. At the same time waxaa jirta fursado iyo waxyaalo iyagana sahlaya inay muddo dheer qaato. Haddaan ku hormaro waxyaalaha sahlaya inay soo afjaraan, waxaa kamid ah, sida la sheegay, ururkaani wuxuu u baahi badan yahay ajaanib. Weli Soomaali waa ku jirtaa, laakiin waa Soomaali tirsan. Sida Soomaalidaasi ay uga saaraan ama loogu qanciyo ay uga baxaan waa qodob. Qodobka oo meesha ay markaa ay ajaanib keliya kusoo harto way ku adkaanaysaa. Bulshada xiriir badan lama leh oo bulshada xoog bay ku haystaan iyo baqadin in badanoo kamid ah.
Sidaasna bulshadii loogu sameeyo maaragtay dibudejin iyo bulshadii kaabayaashii amniga iyo kuwii dhaqaalaha iyo kuwii nolosha dowladdu ay ka falgasho runtii, oo ah maaragtay barnaamij ballaaran iyo qodobo kaloo muhiima. Dhanka kale markaan ka eegno nimankan waa kooxo, markaan leenahay waa lasoo afjaraya, waxa ugu muhiimsan oo la rabaa in markii laga hadlayo in waxaan lasoo afjarayo inay kow ka tahay military ahaan in loo jebiyo, oo militarigaasu ka bilaabanayo xooggii dagaalamayana in la burburiyo, hogaankii meeshaan hayena in la burburiyo, ilihiisi dhaqaale ee meesha ay ku fadhiyeen oo isagana in la burburiyo. Marka military ahaan hadda waxa buurta lagu ceyrsanayo iyo hogaami ahaan waxa weeye dhaqaale ma yaalla buurta, meelo kalu yaalla. Kole dowladdan koley u baahan tahay inay dib u eegto taa. Ciidankaahi nimankaani istaraatiijiyada ay qaateen waa ah maaragtay ku dhufoo ka dhaqaaqayo gorilla inay dagaalkooda ay u bedelaan, garabrarato ay yihiin, godadkaasi ay habda meel logistic ka dhiganayaan. Marka anigu ma qabo in isasbuuciyo iyo bilo toona dagaalkani uu kusoo afjarmayo. Marka sidaan jecel lahay laga tago, wuxuu qaadan karaa bilo dheer. Wuxuu u baahan yahay diyaar garow, wuxuu u baahan yahay in ciidamada dagaalamaya ee lagu kabo ciidamo kale oo marka ciidankaasi ay daalaan la nasiiyo, ciidan carcar leh la geliyo. Dowladda ay u baahan tahay qorshayaal in looga hergeli lahaa. Marka wuxuu qaadanayaa, markaan eegno buuraha iyo say u dagaalamayaan aan ujeedno, inay qaadanayso runtii wakti xoogaa yaro dheer inay qaadan doonto in lagu soo afjaro, in kooxahaasi lagu burburiyo awoodooda. Wey waxaan ogeyn in hadday kooxahan ay waxay isu qaybinayaan unug unug iyo koox kooxo, kuwaasoo iyaguna waxa ugu horreeya ay qaadanayaan waxa weeye inay badbaadaan, cadowga kasoo horjeedana ama ciidamada kasoo horjeedana ay khasaara u geystaan. Marka waa ku dhufoo ka dhaqaaq, miinooyin, ambush, iska horimaad, waxyaalahaas ku kici doonaan. Marka taasaana dheerayn doontaa dagaalka inuu dhaqso kusoo afjirmo.
Jenaraal Maxamuud Faadhigo, ma kuu muuqataa inay qaabkaas lagu tilmaamay jabhadeynta ay isku bedeli karaan Daacish oo ay ka guuraan sida haatan ay kaga soo horjeedaan ciidamada midaysan ah?
Horta waxa weeye nimankan waa niman, waa saan ku sheegay, waa niman muxuu ahay meelay u noqdaan ayay jirin. Haddii nin ka haro, ninkaas wuxuu isku dayayaa inuu hadda god galo oo meel xiriiryoon galo oo dhibaato intuu geysan karo geysto buu horta isku dayayaa. Hase yeeshee annagu waxyaabaha markaanu dabiiciga, xanibaada dabiiciga dhulku leeyahay markii aan ka gudubno, sideedaba bini aadamku wuxuu ku noolaa inuu xiriir la leeyahay ummadda uu ku dhex nool yahay. Mar hadduu ummadda marka xiriirka uu ku noolaa ja, hadda anagu markaan meedadkooda qiimaynay wax Soomaaliyu hadda ilaa iyo haddeer ku jira ma ana arag. Taas waxay noo muuqataa iyagii Soomaalida inay kala istaraatiiji kasta ha ku kala leexdeene inay kala tageen oo ay muxuu ahaayey halkaa waa fursado meesha Cabdiyeele leeyahay in laga reebo muxuu ahaayey dadka Soomaaliyeed. Waa run dee, dadka waxa keenay oo ay kusoo dugaaleen waa Soomaali, waa dadkii deegaanka. Laakiin haddeer ilaa iyo haddeer waxaa nooga muuqata maadaama ayan dagaalka kula dhimanayn inay ama aan isqabad aanu informationada aan hayno ay iyaga dhexdooda uu conflict uu jiro. Waxa weeye waxaan isleenahay waxyaabahaas oo dhan markii la eego, annagu horta inaan ka guuleysanayno sida ugu dhaqso badan. Madaxweynuhu cafis buu fidiyey, waa jira dad badan oo cafisyada muxuu ahay iyagoo ka faa'iidaysanayo soo galay. Kuwa weli sii baqaayo oo muxuu ahaayey isle armaa dembi lagu raacaana, madaxweynuhu cafis buu fidiyey oo Soomaalida waa dhinaca Soomaalida. Laakiin ninkii ajnabiya oo meel ama Afrikaan ha ahaado ama Carab ha ahaado ama meeshuu doona ha ka yimaadee, annaga dalkayga kusoo duulay, madaxweynuhu annaga mana uu cafin, waa dembiile. Dalka haddii la qabtana, haddii asxaan loo faro, waa haddii dalkiisa lagu celiyo. Taasuna waa tay ka cararayaan oo waa wax sababaha ay isu qarxinayaan ama sababaha ay iyagoo aan dhaawaca ama isdhiibida aan la qaban. Marka annagu arrimahaas oo dhan annagoo ka faa'iidaysanayna waxaan isleenahay markaan isku celcelino arrimahaas inaan nimankaa ka guulaysanayno sida ugu dhaqso badan.
Waxaa jiray oo Maraykankuna ay baahiyeen in hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka la dilay. Sidoo kale Kaboolan rabaa inaan weydiiyo, taasi wax ma ka bedeleysaa ururku inay sidii ku dhacday meelo kale o aad sheegtaba ay gudaha Soomaaliya isaga huleelaan is leedahay?
Culayska runtii hadda haysta iyo dagaalka buuraleyda ku haysta haddii uu sii socdo oo aysan dhicinin in ama la joojiyo oo ama weerarada laga daayo, aysan nafis helinin, taageerada ay u baahan tahay iyo awoodda ay u baahan tahayna la helo, sababtoo ah ISIS waa koox khatar ah, waa koox khubaro ah, waa koox dagaalkeedu runtii waqti badan soo socday, aragtideeduna tahayba inay ay dalkan la wareegaan.
Marka way ila tahay runtii, laakiin taageero iyo waxay u baahan tahay juhdi badan.
Waad mahadsan tahay, Kaboole.
Uma moodaya inay Puntland keliya ku filan tahay.
Aad baa mahadsan tahay, Kaboole. Sidoo kale waa ay mahadsan yihiin martida kale ee barnaamijka, Jenaraal Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Faadhigo, afhayeenka ciidamada Puntland ee dagaalka haatan ku jira, Jenaraal Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare oo ah hore usoo maamulay sirdoonka Puntland.